Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay ergeyga cusub ee Midowga Afrika ay u soo magacawday Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo John Dramani Mahama. Mahama oo Soomaaliya loo soo diray si uu uga shaqeeyo khilaafka arrimaha doorashooyinka ayay sheegeen Midowga Musharaxiinta inay soo dhaweynayaan, rajana ka qabaan in uu ka qayb qaato xal u helidda Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in ay walaac ka qabaan la taliyaha ergeyga oo lagu magacaabo Babatunde Taiwo oo hadda madax ka ah xafiiska howlgallada siyaasadda ee AU-da Soomaaliya. Isxaaq Xirsi Maalin, Warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.